War markii baaqulayaasha iyo digsiyaasha uu la ordaya wiil baadiye, tanna ina imaanaysa waa u malaynayay. Bal horta ila daawo videogan, adaa yaabi doonee.
Macaan Sayid Cumar, Sayid Cumar.
Baby Shukri, maxaa dhacay?
Maxaa kaa qaldan adii? Xilligan xaa la jifta, baahiyaan haysee.
Inaa waxay u sugaysaa inaa cunto ku kariyo.
Maxaa igu kari ways? Adaa ii karinaysa, maxaa kaa qaldan?
Ee baby, todoba ku jirnaa, soo seex abal, maxaa?
Soo seexa maan soo bax nabadi, baahiya ayaa Baahiya ayaa hase, soo kac, soo kac, cunto ii kari.
Aduugaysaa. Adi fiir, suuraha kaa badi Amiiro, ani intaa cunto ku karinaya aragt soo maaha? Soo jifaa kula soo jifo.
Alla baa, raali noqo, way waa isku kaa diray. Alla baa, raali noqo.
Tubaa kugu tumaa kula wallahi.
Alla anima idile haddana. 3 beri anoo kula jooga baa idile. Alla baa, waa iska baxaane. Haa, waxaa duubooyaa.
Kasal kaamirada baby, noo baryaa seexanayo.
Waree dhahaye saaxiib, waxba ha la yaabinina, because isagoo islaantii toddobada ka bixinaysay xataa ay joogto, isagaa jikada gala. Islaantii toddobada ay ka bixinaysay xataa iyadoo joogto buu jikada gala. Tii toddobada ka bixinaysay iyo iyadaba isagaa raashinka u karinayay. Dhibaatada halkaasay ka imaada. Marka saaka in lagu soo jarmaado waa shaqo u shaqaystay adeer macaani. Hala yaabinina. Marka TikTok cilmiyo badan baa ka socda. War sanadkan 2025-ta mucjisooyin buu la dhalanayaa. Caruur waalidiintood raadinaya iyo waalidiin caruurtoodii ka dhuumanaya iyo kuwa diidayaba isqabanaya. Haddana waxaa soo hadashay Ikraan Dhifiq. Bal halkan ila daawo videogeed.
Asxaabta reer Goday iyo dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida, salaanta islaamka nagu salaama, asalaamu calaykum. Iyo Soomaali weyn meelay joogaan oo dhan, caalamka adduunka daafaha meesha ka joogaan. Aabbahay waa Dhifiq, wuxuuna joogaa dalka Jarmalka. Hooyadii bay igu furay. Waxaan joogay magaalada Goday. Qof walbuu yaqaana dowlad deegaanka Soomaalida ay ka tirsan tahay, waa gobolka Shabeelle. Xitaa Xuseenowji baa garanaya kasoo jeeda. Marka Dhifiq wuu iga.
Waar Dhifiqow, tan waa kuu dhaka eg tahay oo waa kuu ilka eg tahay. War adeer, lagu soo qabaya dee inanta raadi dee. Haddiiba ay kusoo sheegatayba oo inantaas adigu aa dhashay, raadi oo la hadal. Dadkii caanka ah dhibaata usoo gashay sanadkan. War guushii ugu fiicnayd oo sanadka gebagabadiisu ay faaraxyaashu soo hooyiyaan waa tan. Bal halkaa ila daawo, adaa arki doonaya guushan taariikhda ah.
Su'aal ah oo waxaan kugu nikaaxiyey xadiyo oo meherkeedu yahay $3.25. Ma ku aqbasho? Aqbala nikaaxeeda meherkeeda. Maasha.
Wararku waa itixaan, faaraxyaashu waa itixaan. Maca mashxaradii dumarka looma baahanba, xariif baa uu ku dhuftayba. Wallaahi bilaahi tallaahi, dagaal lafa ka dirara nimankana ku jiraan. Yeah, $3.25 baa xaliimadaa lagu qaatay sanadkan. Xaliimooyinku waa jabeen, wax walbana free bay ku dhow yihiin. Hambal iyo saaxiibayaal 2000.